Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan kula qaatay Hotel Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer salaadiinta cuqaasha gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasna waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maamulka degmada Burco, madaxdii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Innagu waynu wada joognay, shaqadeennana wanaagsanayd, sidii wanaagsanayd aynu u wada wadnay, waan idinka mahadnaqayaa. Baasha runtii waxay bees u yihiin nabadgelyada iyo runtii asaaska dhaqanka.
Iyadoo runtii dhowr gobol halkan cuqaashayda ay isugu timi, taasoo daaran cuqaashu sidaynu wada garanayno waxa weeye qarankani iyo ummaddani iyo dalkani intii uu soo jirayba waa asadka iyo lafdhabarta jiritaanka ummadda iyo jiridda isku haysa ee ummaddan Ilaahay uu ku galladay. Mudantaasay yihiin. Maalinta la isu yimaadana waa maalin weyn oo runtii qarannimo, waana waxaynu ku soo caanamaallo adduunka aynu kaga duwannahay.
Shantii sannadood ee doorashada ama mawsimkii doorashada bilaabmay, hadduu bilaabmayna kolley khilaafaad iyo muran iyo farataagtaag iyo hadal lama waayo. Waxna dow baa loo leeyahay, waxna waa dowdaro. Inta dowga loo leeyahay ee muramada siyaasaddu keenaan, ee kambaynku keeno, ee anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anaa ku habboon iyo anaa ku habboon, doorkan anaa meesha tegaya, oo tartankii xalaasha ahaa aynu ku talagallay, wixiise dheeraadahee dhib inoo keenaya nabadgelyadeenna iyo isku tashigeenna iyo intaynu Soomaali dheernahay wixinoo dhimaya inaynu ka taxadirno.
Nidaamkan cuqaashu waxa uu la soo jiray ilaa iyo mustacmaradihii Ingiriiska berigii ugu muddadii ugu horreysay. Bulshadaa madaxda ka tihiin markaa waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaankaasina wuxuu u baahan yahay inuu hoggaan dhaqameed noqdo. Kaysaska imika dhaca magaalaynu imika joognaa Burco, dalka maanta waxay ka tahay magaalo madaxda labaad. Waxaynu u baahan nahay markaa waayaha imika jira, cuqaasha jirta, wasaaraddanan anigu joogaa laga xukumaa, aniguna waanu ognahay oo way dhibayi. Waxaynu u baahan nahay inaynu isla aragno oo la isla fahmo bulshadeennu yay u baahan tahay in laga qabo.
Aanu joogno waa nabad. Waxaanu cuqaasha haddaanu nahay dhex baanu u nahay nabadgelyadaas inay ciirto beeshaan ku raacsanahay, raalli kama nihin.
Marka hore wasiir, waa idin soo dhowaynaynaa, gobol ahaan iyo cuqaal ahaan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Maanta cuqaashii baa la isugu yeedhay saddexda gobol ee bari. Waxaan leeyahay cuqaashiiye, mar haddaa maanta isu wada timaadeen, saddexdii gobol ee bari tihiin, wasiirkii daakhiliga fadhiya idin xukumaayey, wasiiradii kala fadhiyaan, aad iyo aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa.
Kulanka cuqaasha odayaasha gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa kulanka ay kala qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed. Cuqaasha, odayaasha, salaadiinta ahay wasiirada kala duwane ay kala hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.